Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan, jimca jimcatu mubaaraga idin leeyahay. Ilaahay jimcada kheyrkeeda hana soo xejiyo. Cawada waa jimco, kuwa ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo, kuwa saliga nebiga badiyo Allaha naga dhigo. Waxaa noo wadaa qiso saliga nebiga insha Allah, hadduu Alla idmo dhiirigeliya rabaan kugu darayaa biidnillaah. Waanadeydii ay igu taqaaneen waa idin waanin doonaa biidnillaah alkariim. Soo dhawaada. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan, caafimaad baan idin rajeynayaa. Kuwii xanuunsan Allaha caafiyo, caafimaad taama oo dhiigi dhibargal Allaha siiyo. Kuwa caafimaad qabana caafimaadka Allaha u siyaadiyo. Kuwii dhintayna Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriyadana Allaha u waasiciyo dhammaantooda, dhannaga Ilahay gadaashadna ma fidneeyo. Qisada aan noo wadaa saliga nebiga waaye biidni illahi alkariim. Waana qiso laga soo wariyey nin imaam ah maalinta ama khadiib masjid ah laga soo wariyey, aada iyo aadna u cajiiba, adigana ku anficeysa. Marka haddii mushkilad ku haysato, haddii meel uun dhibkaa haysto, haddii aad caqabad dareemayso, cawada waa cawo jimco ah, saliga nebiga badi, Ilaahayna bari ilaa iyo berri insha Allah biidnillahi alkariim, ilaa iyo habeen dambe maqrib inta laga gaaray jaaniskas dheer haysataa. Ilaahay subxaana watacaala nagama qadiyo. Ilaahayna fadliga uu leeyahay saliga nebiga wanaagiisa Allah kuwa ka faaidaysta hanaga dhig, Allana hana siiyo. Soo dhawaada. Imaamkan wuxuu yiri maalin maalmaha kamid markaan salaada subax tujiya dadka oo cabaara joogo masaajidka aan ka baxayay, ayaan waxaan arkay nin aada u murugaysan aan isgaranayno, dadka ku xeeran masaajidka ama dariska la ah xaafadda ka mid ah. Waxaan ku yidhi, hebelow, maanta aada u murugsan tahay, maxaa kugu dhacay? Dhibka ku haystaa waa maxay? Ninkii wuxuu yiri, niyahow, waxa ay haysato murugo, guriga aan deganaha kirow ahaay oo anigu melihi, ninkii iska lahayna wuxuu i dhahay ka bax oo wuu iga saaranayaa. Ilmo ayaan haystaa yaryara, xoolana ma haysto, meel aan aado iyo meel aan guri ka helayana ma garanayo, oo xaaladda ayaa igu jiqan, ayuu yiri. Imaamkiina wuxuu in ruuxadaydu wax badan kuma dhaamo oo maanta guri iyo awood kuma hayo, laakiin insha Allah Ilaahay bari, Ilaahay baa idid kuu furi doonee, Allah subxaana watacaala khayr insha Allah, ayuu ku yiri. Khalaas, waa kala tagnuu dhahay. Dabadeedna wuxuu yiri isagu wuu tegay, aniguna meel dambe oo qolka masaajidkasi maarata meel masaajid ka mid ah oo dadka aan fadhiisan jirnay oo meel maarata kuraas yar ee taallo oo dadka xaafadda iyo meelaha maaragtay aan wada fadhiisana ahayd ayaan gudaha iska galay. Dad baa meesha maaragta iska yimaada oo qaxwada iyo shaaha iskaga caba oo maaragtay mararka qaar iskaga sheekaystaa markaan salaadaha masaajidka la joogin. Halka anagoo jooga waxaa noo imaaday uu yiri, waxaa ii imaaday yiri nin aad aan isku naqaanay, kana shaqeeya dhismaha iyo waxyaabahaas ka shaqeeya. Ninkii markaan cabaar sheekaysanay oo sheekada meel fiican noo maraysa, waxaa igu soo dhacay ninkii murugeysnaa ayaa igu soo dhacay. Ninkii markuu igu soo dhaco suuxaas, waxaan ku iri ninkii, niyo, waxaa jira nin dariska xaafadda masaajidka la ah oo aad murugo iyo qami u haysto, gurigiina laga saaranayo, awood iyo xoolo oo guri ku kiraystan aan haysanin. Allah, alxamdulilah, khayr waayuu yiri, guri baan hayaa, guri waqaf ah oo maaragta maasha Allah cid ay qof uu waqfaday oo guri hadda dhow dhisnay, mar dhow dabaq aan dhammaynay, maadaama anigu dhismaha ka shaqeynayay, ku yaala oo yacni flight ah ayaa jiruu yiri, oo furihiis ka taagan yahayo hadda wuxuu farta laga qaaday ayaa jira. Wuxuu ku yiri marka, guriga ma guri kiraahaa? Imise kiraa ayaa lagu kireynaa? Kiradiisa amay qaadata? May kira maanu dhahay, waa guri la waqfado oo waqaf ah. Ninkaas lamarkayga si hayla soo xiriiro, waan ku wareejinay, waana uu degayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ugu farxow dhahay. Dabadeedna salaad subax baa la dukaday. Markaan ninka wada hadlayna saakay ee miskiinka ahi, salaadii jimcaha ayuu soo xaadiray ninkii. Jimcihii markii la dukaday oo dadkii ay kala tagtageen oo khudbadii wixii aan dhameeyo salaadii laga baxay, ayaa ani asaga isku soo harnay uu dhahay. Oo waxaan ku yiri, warniyo, bal ii waran xaalkaaga. Alxamdulilah, walaa saad igu ogeedu dhahay. Bishaaro ayaan ku yiri, waxaan kuu hayaa guri, nin baan arkay saaxiibkay ah oo mar sukaala dambeysay, xaalkaagan u sheegay, wuxuuna ii sheegay inuu ku siinayo guri, gurigaasoo guri cusub ah, inta noloshaada ka dhimanaa iskaga noolaanayso, cid ay waqfatay, qof maanta kaa qaadanay uusan jirin. Ninkii wuu farxay, Ilaahayna wuu mahadnaqay. Markaasaan ku iri buu yiri, sir baa jirtee niyahu, maxaad samaysay? Saaka aad baad u murugsaneed, isla markaa iga tagto xer kadibna qabarkaaga isoo gaarayo, ninkan ayaaba guri kugu deeqayee, laakiin sir ayaa jirto adiga Ilaahay idinka dhexaysee, bal ii sheeg sirtaa maaragta adiga Ilahay idinka dhexayso oo maxaad samayso oo sidee tahay. Qofka markaad kheyr ku aragtana, yacni wax uu ku gaaray inaad weydiiso iyo waxyaabaha sirta ahoo Ilaahay har ku gaarso inaad weydiiso, dhib maaha, ceebna maaha.
Wuxuu dhaha, niyo markaan kaa tegay gurigaygaan ku noqday, aad iyo aad ayaan u murugaysnaa, murugo daran oo diiqad ah ayaa i haysatay, oo meel aan wax ka bilaabay iyo meel aan wax u wada aan la'aa. Dabadeedna waxaan soo xasuustay xadiiskii Umaya binu Kacab uu Nebiga sal aleyhi wasalam ee dhex maray oo ahaa: "Nebi Allow, salligaaga waxaan kugu sallinayaa afar meelood meel," uu nebigu dhahayay markasta, "haddii aad kasii badidana kaaga khayr badan, sidii intaa adiga doonto, haddaa kasii badisa kaaga khayr badan," ilaa uu ku dhahay: "Haye, laba meelood meel haddii aad, saddex meelood meel," ayuu dhaha, macnaha laba meel, "haddii aad kasii badisana adiga kaaga khayr badan," ayaa la yiri. Ilaa iyo uu gaarsiiyey salligayga ama baryadayda ama ducadayda dhan waxaan ka dhigayaa salliga nebiga. Nabiguna sal alla alay wasalam uu ku dhahay: "Haddii aad sidaa yeesho, waxaa la dhaafayaa dembigaaga gebi ahaan, oo waxaa la qaadayaa murugtaada iyo macnaha ayaa la qaadayaa dembigii aakhiro iyo humuumtii iyo murugada aakhirana waa lagaa qaadayaa, adduunkana wax alle waxaad rabto waa lagu qabanayaa haddii aad saas yeesho," ayuu yiri, oo macnaha aad baryadaada dhan aad ka dhigto salliga nebiga. Maasha Allah, salliga xadiiskaas soo xasuusta u dhahay. Dabadeedna Ilaah baan ku sallinayay maanta dhan, intii xilliga aan kaa tegay ilaa iyo xilligan salaada aan imid inta ka dhexeed waxaan ku salinayay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo salliga nebiga ayaan afka ku hayay, maasha Allah. Dabadeedna waa kan qabarkan farxadal aad ii sheegtay. Marka salliga nebiga cajiib jiddan, walaalahii qaaliga, aan ka faa'iidaysano. Ninkiina sidiiba guriga lagu siiyey, oo wuxuu yiri guriga ku degnay kaale iskaara, guri cusub oo qasri farta laga wada qaaday ayaa Allah subxaana watacaala meel nooga soo saaray. Guri aan cusbaynaan deganayn laga saarin, laakiin guri farta laga qaaday oo lacag ahayn oo Ilaahay dartii loola baxay ayaan maaragtay Ilaahay uuna siiyey, maasha Allah, oon reerkayga iyo ilmahayga aan ku asturtay buu dhahay, Ilaahayna uu noogu nimceeyey. Marka salliga nebiga cajiib waayo, walaalahayga qaaliga. Haddii murug ku hayso iyo haddii dhib ku hayo intaba, iyo haddii aad caqabad dareemayso, maanta waa Jimco, cawadaba bilaaw. Caawa markaad sii seexanayso 200, 300 af inta ka gaarsi karta kasii aqri. Waaga markii aroortii ay tahay intaad kacdo oo dhowr ragca iska dukato, Ilaahay barido, bilow beriyo dhan wad, insha Allah. Allahna waafaji dhammaanteena. Murugadu waa iska badan tahay, xanuunadu waa iska badan yihiin, dhibaatooyinku waa iska jiraan, meel walba dadka ay joogaan waa la iska wada waxaysan yahay. Ummadda Ilaahay waxaa ku dhex jira dad jiran, dad xanuunsan, dad dhiban. Maanta adiga haddii aad caafimaad darro sheeganayso, kumanaan iyo boqolaal kaa daran ayaa jiraan. Hadda waxaa jirta maanta gabar comment iigu soo qoreysay meel aan ku arkay video dhowr bil kor aan soo dhigay: "Walaalay, ila soo tali, ila tali, dhib ayaa i haysto." Qofka markuu video macnaha uu daawado, waxaa la rabaa inuu hadduu qofka comment u qorayo fiidiyoyaasha ugu dambeeya oo qofka ama aad raadiso markaad maaragtay aad rabto inaad iisoo qorto videoga, haddii aad mar hore oo video oo mid hore hadduu yahay, kuwa cusuba u dambeeya, macnaha kuwii hore hadda waxaa laga yaabaa, ani waxaa jirta meel commentigii haddii 2 sano ka hor video ahay la daawado comment laga soo baxsho, isla markii meelaha jas aniga arka ayaa jirto. Laakiin waxaa kasii fiican inaad videoyaasha kor usoo raacdo ood commentiga dhan fiirfiiriso, lambarka ayaad helaysaa. Markaa lambarka heshana, WhatsAppka iga soo qaban kartaa, waa ila soo wadaagi kartaa waxa ii sheegayso haddii aad rabto kula talinay wixii tabartani garaadkeena ah. Laakiin waxaa laga yaabaa inaanan mararka qaar commentiyada aanan fiirin hore amaba aanan arkin. Walaalahayga qaaliga, commentiga ayuu ku jira lambarkayga. Haddaad video ama video kale ka weyso, saddexaad waa ka helaysaa. Masti waa soo geliyaa inta badan oo dad aniga maarata rabalaad u galan usoo wada gelshaa lambaradeeda. Dad badan ayaa ila soo waco mar walba, idhaho ila tali. Waxaa ka badan kuwan idiin soo gudbiyo kuwa aana idiin soo gudbin. Qofaa maanta aqli kugu tuhmaaya, qofaa maanta wuxuu dhahaa qoftan waa qof iska degan, waa qof sidan ah, waxbaad ka faa'iideysaa. Dhib oo isaga haysto ayuu kula wadaagayaa. Markaas wixii aan ka xali karo oon u sheegi karo aqligay kama hakrada runtii. Mana jecli qof anigaan isoo baday inaan wax weydiiyo, inuu wax i weydiiyo ama wax iga kororsadana kama hakranayo. Sida ay tahay aqligii ifaray ayaan markaas u sheegaa. Kuwo badanoo maasha Allah iga mahad celiya ka guuleystana way jiraan. Kiima qofkii marka i dhaho qisadeeda waa lasoo gudbi kartaa ama waa dadka waa la soo wadaagi kartaa, waa lasoo wadaagaa. Kii i dhaho inaa aniga ila talisaa rabaa oo walaali gooni ay ila talisana, maasha Allah, waxaan iraa wax alla waxa aa rabto si degan iigu sheeg marka, ama iisoo duub ama si fiican degan iigu sheeg. Markaan ka dhegeys kadibna abaa aniga inta aqliga ii sheeg ayaan ku dhahaa. Marka waxba idinka hakran maayo, walaalahayga qaaliga. Runtii dadka i dhiirigeliya oo mar walba aan ku dhiirado oon isra alleelehe dad walaalo ah oo qalbi wanaagsan ayaa kugu xirani, iska daa caajiska iyo leysinimada iyo dib u dhaca aan isra ayaa tihiin.
Marka insha Allah biidnillahi alkariim aan ka faa'iidaysana dikriga, saliga nebiga akhriso, ibraahimiyada akhriso, siiqada yar akhriso, kii aad akhrisan karta akhriso, istikfaartana badi. Istikfaarta qofkii badiyaa murug wasdaynayaan. Maanta dhan iska istikfaaro, kala qaybso waqtiga. Waqti aad saliga nebiga akhrido, waqti aad istikfaarta akhrido, waqti aad xowqalada akhrido, waqti aad qur-aanka akhrisato, waqti aad nasato, waqti aad howlaha guriga qabsato iyo wixii aad qabsanayso, kala qaybso. Istikfaarta iyo dikri waxay ku fiican yihiin ayaga, adoo hawshaada haysta ayaad akhrin kartaa, maantana afka ku hayn kartaa, maasha Allah. Marka aan ka faa'iidaysano hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Murugadana laguma waaro, walaalahayga qaaliga, xanuunkana laguma waaro, ma fahanteen? Waa laga gudbayaa oo waa laga baxayaa. Haddii maanta murug ku haysato, beri farxada kuu dambeyda insha Allah. Qofka insaanka mu'minka ah Ilaahay subxaana watacaala laba mar ma imtixaano. Hadduu adduunka kugu imtixaamo, Ilahay aakhira kugu raaxaynayaa. Haddii adduunka lagugu raaxeeyey oo lagugu faajafaajeeyey oo wax kasta lagu siiyey oo adigu asgaran weysana, dabcan meel kale kaaga go-anta. Laakiin qofka muslimka ah oo mu'minka ah waa la imtixaanaa. Imtixaanada iyo caqabadaha iyo waxa dhaca inaa u dulqaadana ka rabaa. Xataa xanuunka iyo xanuunada yaryarka ee nala soo darsaya, haddaana sheegsheegi lahayn, aad aad baa nala kugu dambi dhaafi lahaa, maasha Allah. Gabar waxaa jirta asxaabteeda ka mid ah, aada u qaali ah, commentigana aada maaragta usoo qorta, maasha Allah, kheyr Allaha siiyo. Markaan maalmo waayo ama maaragtay aan wada hadalno kale, seeta haddaan idhaahdo, "Wallaahi walaal waa jirana," kuma dhihi karo. Nafto iyadaa daalimad ah, inta wax yaroo ihaaya ma kuu sheegi, wax inaan kuu sheega ama mudan maba ahanay ku leedahay. Macnaha maasha Allah, haddii xanuunkaaga yarka aad ku sabirto oo aad Ilaahay intaad barido, Ilaahay tala saarato, aad ku sabirto, intaas dembi dhaaf Alla kugu siinaya. Marka walaalahayga qaaliga, habeennimo wanaagsan, soo dhawaada. Kuwii xanuunsanaya caafimaadaan u rajeynayaa, kuwii caafimaad qabana Allaha u siyaadsho, kii faraxsan oo adduun wax ka jira lama waaye, Ilaahay subxaana watacaala farxadiisa ha u siyaadiyo, kii murugeysa murugta Allah ka qaado, kii dulma dulmiga Allah ka dulqaado, kii maanta caqabad ay meel ka haysato Ilaahay subxaana watacaala caqabadaas farxad ha ugu bedelo oo faraj kheyr qaba ha kasoo geliyo meesha uu maaragtay murugta dhibka uu ka haysto. Qof walbana meeshuu ku ooman yahay Allah ka baahi tiro, Allah ka qaboojiyo, Allah ka oon tiro. Dikriga iyo istikfaarta iyo allabariga oo la badiyana faa-iide aada u fara badan ayay leedahay, wanaag aada u fara badan ayay leedahay. Dadaal fara badan aan ku bixino insha Allah biidni Illahi alkariim, aana ku dadaalna mar walba inaan saliga nebiga akhrisano, inaan xowqalada akhrisano, inaan istikfaarta badino, inaan badino mar walba akhriska qur-aanka. Ilaahay hana waafaji dhammaanteenna, Allana hanaga dhigo kuwii waxa ay soo gudbinayaan ku dhaqma oo sameeya. Allah nagama dhigo kuwii dadka wanaag iyo waxqabad la qaybsada iyaguna ka hara, Alla nagama dhigo. Soo dhawaada, habeenimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badan waa xaggiina, wixii qisa ah, wixii waana ah, wixii talo iyo tusaale ah wayla soo wadaagi kartiin insha Allah biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada, habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.